Kasoo qaadaa iminka naftaada inaad tahay seed yar. Maanta markaynu dhir aynu meel yar ku shubno, seed yar aynu meel ku shubno, dee markiiba natiijada mayna aragnaa? Ma aragna markiiba natiijada. Waqti bay u baahan tahay, waqti baynu sugnaa, in badan baynu sugnaa si uu usoo baxo, yani caleen yar ay usoo baxdo. Kadib markaas step by step ayuu seedkaasi u kordhayaa. Marba markaad waraabisid, step by step buu kordhayaa, sax? So naftaada waxaad kasoo qaadaa, walaalo, inaad tahay seedkaa yar ee meel inta lagu riday la sugaayo natiijadiisa. Yani seedkaa geed weyn baa laga sugayaa marka dambe, sax? So naftaada taa kasoo qaad inaad seedkaa aad la mid tahay. Yani waxaan aad wadid markiiba ma noqonayo boom, markiiba ma noqonayo wax, yani inaad natiijadii ma arkaysid markiiba. Step by step iyo sabir ayaad ku arkaysaa natiijada. Hamoodin markiiba markaynu wax bilowno inaynu ayaynu rabno. Horta nafteena taa u samaysan. Wixii markaynu bilowno waxaan rabnaa inaynu aragno natiijadii. No, walaalo, seedkaa yar naftaada kasoo qaad. Seedkaas waqti baynu sugnaa inuu koraayo. Mararka qaar caqabadaa la hor yimaada, maxaa la dhahdaa, dabaylaa yimaada, wuu qalali karaa, haddana dib baa, muxuu ahaa, laysku dayaa, lagu shubaa biyo, sax? So taa naftaada kasoo qaadid waa caqabadahaas la kulmaya dhirtaa yar la kulmayso ayaad adiguna waad la kulmaysaa. So markiiba ma arkaysid natiijo, waa inaad sabirtaa, aad wadaa adu inaanad quusanun. Waxaan inaad wadiduun ayaa lagaaga baahan yahay. Kaabada mar hadaad kasoo dhacdid, mar kale aad kasoo dhacdid, mar kale kasoo, ugu dambeyn waad gaadhaysaa waxaad rabtid. Ugu dambeynta waxaad rabtid waad ka midho dhalinaysaa, waanaad gaadhaysaa guushaada. So iska soo qaad seedkaa yar ee la sugayo natiijadiisa, ee maalin maalmaha kamida noqon doona geed weyn oo la harsado.